Dhalinyaroy, dareen wadaniyad yeesha. Dhalinyaroy, dalka iyo dadka idinku idiin baahan yahay. Ha isku dayina inaad derbiyada istaagto, film iska duubtido, kaamiradan ay dadka been ka sheegto oo la yidhaahdo gabaraa labisatay iyo odayaa labistay iyo kanaa la yidhi. Danta iyo dalka aan usoo jeesan. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waa dareemi kartaa hooyadii wax soo bartay ee heerkaas gaarsiisay, inuu caawa inta taga shaah meel ku soo cabo, jeebka lacagta ugu soo shubtay, iyagoo aydin shaqaynayn qaarkiin. Waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta maxaa u malaynaya markii loo geeyo asoo kala go'an, markii loo geeyo asoo lug ka go'an, markii loo geeyo asoo dhiban? Maxaa u malaynaysaa nasiib darada hooyo Soomaaliyeed ku dhacayso? Maantaan idin arkaa, aniga hore idinma arkin, been idinma sheegayo. Nin kasta oo dhallinyaro ah, 20-ka degmo ee Xamar aa dhinac ka degan tihiin. Haddaan guryaheenna hoos ugu noqon lahayn, haddaan degaankeenna ka soo shaqayn lahayn, haddaan ogaan lahayn kan liito iyo kan nool, haddaan ogaan lahayn kan Shabaabka la shaqeeya iyo kaan la shaqayn, waxaa ogaan kara waa idinka. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeeday, waa idin dhalnay, waana idin korinay, waana idiin taagannahay. Hooyaa idiin taagan, guriyaa idiin taagan. Waxaan idinka codsanayaa inaad maskaxdiinna inta soo dejisaan baahida xaggee ka jirtaa. Maanta waxaa halkan isugu yimid dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiintoodii. Waxaa keenay in qoraxdaas la istaago wakhtigaanna waa dhibaatadii dhacday, kuna dhacday dhallinyaradii Soomaaliyeed ee dhibka ku dhacay. Maanta keligeed kow nooma ahayn, horay noogu dhacday, shalay noogu dhacday, daraaday nagu dhacday. Hooyo Soomaaliyeedaan ahay, waa dareemi kartaa hooyadii wax soo bartay ee heerkaas gaarsiisay, inuu caawa inta taga shaah meel ku soo cabo, jeebka lacagta ugu soo shubtay, iyagoo aydin shaqaynayn qaarkiin. Waa hooyo Soomaaliyeed. Maanta maxaa u malaynaya markii loo geeyo asoo kala go'an, markii loo geeyo asoo lug ka go'an, markii loo geeyo asoo dhiban? Maxaa u malaynaysaa nasiib darada hooyo Soomaaliyeed ku dhacayso iyo dhibaatada qabsanayso? Waana baratay hawshaan. Maantaan idin arkaa, aniga hore idinma arkin, been idinma sheegayo. Nin kasta oo dhallinyaro ah, 20-ka degmo ee Xamar aa dhinac ka degan tihiin. Haddaan guryaheenna hoos ugu noqon lahayn, haddaan degaankeenna ka soo shaqayn lahayn, haddaan ogaan lahayn kan liito iyo kan nool, haddaan ogaan lahayn kan Shabaabka la shaqeeya iyo kaan la shaqayn, waxaa ogaan kara waa idinka, waxa dhexgeli kara waa idinka, waxa dowladda taageeri kara waa idinka, waxa wax iska qaban kara waa idinka. Haddaad meel kale ku mashquusho, adna waa lagugu mashquulaa, wakhtigaagana waa lagaa dhuminayaa. Waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeeday, waa idin dhalnay, waana idin korinay, waana idiin taagannahay. Hooyaa idiin taagan, guriyaa idiin taagan. Waxaan idinka codsanayaa inaad maskaxdiinna inta soo dejisaan baahida xaggee ka jirtaa, problemka intuu iga qabsaday, xaggee ka imaan karaa, waxaan dhibka xagguu iga saameeyaa haddaan dhihi lahayn, oo ilaa waaxda aad ogaan lahayd wiilka ku nool muxuu ku nool yahay, muxuu suubiyaa, xataa kan aqoonta le uu kan u sheekayn lahaa maxaa samaysan kartaa, maxaa qabsan kartaa. Laakiin haddaa inta jaaka xirtid dariiqa martid, wuxuu isku dayaa inuu ku cadowtinimeeyo, yidhaha soo dil midka labisan, soo dil, ka daba tag midka saasa. Waxaa la rabaa isku duubniyo midnimo in la sameeyo. Waxaa la rabaa in dadka gadaal loogu noqdo. Waxaa la rabaa goob kasta inaa ogaatid afartaada gees ma dayi kartaa, qofkaan ma ka shakin kartaa, muxuu u socdaa, askarigaaga ma wacyigelin kartaa, wacyigelin degmooyinka ma ku qaban kartaa, isboorti ma cayaari kartaa, isdhexgalka bulshadu ka mid yahay, ummadda ma isku keeni kartaan garab. Haddaan dumarka Soomaaliyeedna magaca bulshada rayidkan ku hadlaa, hooyo Soomaaliyeed ah, waa idin garab taagannahay. Goob kastoo aa istaagtaan waxaan diyaar u nahay inaan idin garab istaagno, inaan wacyigelinta idinkala qayb galno, inaan waxqabadka idinkala qayb. Laakiin soo jeesta, hal maalin waxaa aragtay hay uba soo jeesta, degaanada dib ha loogu noqdo. Wasiirka oo maanta inta taaganna waxaan ka codsanayaa inuu hoos u daadejiyo shaqada hoteelka keliya mataa, bulshada hoosaa loo daadejiyo. Aan ka soo bilowno salka, weelka sankuu ka undnama. Aan ogaano degaan kasto maxaan ka fili karaa, degmo kasta maxaan ka fili karaa, dadka jooga nooca ay yihiin. Aadaa u mahadsantihiin. Haddaan war bilaabo inaanan daynayn waan ogahay, laakiin inaan soo koobaan isku dayaaya. Waa mahadsantihiin. Dhalinyaroy kaca, dhalinyaroy istaaga, dhalinyaroy dareen wadaniyad yeesha, dhalinyaroy dalka iyo dadka idinku idiin baahan yahay. Ha isku dayina inaad derbiyada istaagto, film iska duubtido, kaamiradan ay dadka been ka sheegto oo la yidhaahdo gabaraa labisatay iyo odayaa labistay iyo kanaa la yidhi. Danta iyo dalka aan usoo jeesan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Yurub, xawaaladda Galaxy Transfer waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha lagu diro Premier Wallet, iyadoo ku gaaraysa daqiiqado gudahood. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir Premier Wallet ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.